Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga furay markii ugu horeysay xarun loogu talagalay in lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka. Xaruntan waxaa iska kaashanaya hay'adda Daryeel Foundation iyo ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo ka howlgala gobolka Sool. Hay'adda Manhal oo iyadu ku deeqday dhismaha xaruntan ayaa waxaa gacanta ku hayn doona ururka xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana maalgelin doona hay'adda Daryeel Foundation oo ah hay'ad ka shaqeysa dadka dhimirka qaba.
Shirkan wuxuu ka dambeeyey dadaal lagu midaynayo sidii xarun dhimirka ama dadka maskaxda ka jiran looga abuuri lahaa Laascaanood. Fikirkan oo ay iska kaashanayaan hay'adda Manhal iyo Daryeel Foundation oo ah urur ka dhisan Maraykanka iyo urur loo soo gaabiyo HBA oo howlfulin ka noqon doona xagga gudaha. Kaalinta hay'adda Manhal waxay noqon doontaa, haddii Alla ka dhigo, inay ku deeqdo gurigii ama dhismihii hawshaas lagu wadi lahaa. Kaalinta qolada Daryeelland waxay noqon doontaa inay intay dhismaha la wareegto ay maalgelintii dadkaas wixii wax lagu tari lahaa u raadiso.
Maanta taariikhdu ay tahay Nofembar 5, bisha Islaamkana 1437, Muxaram 22-keedii, waxaa ay noo tahay maalin taariikhi ah oo heshiis aan ku kala saxeexanayno dhallinyaradan caafimaadka Laascaanood ee iyaguna shaqada wanaagsan ka wada iyo hay'adda Manhal oo maaragtay insha Allahu tacaala nagu wareejin doonta dhul aanu ku taageeri doono Ilaahay idankiisa dadka dhimirka ah sidii wax loogu qaban lahaa. Hay'adda foundation oo aan hadda wakiil ka ahay oo dad rag kale iyo dumarba iga dambeeyaan mas'uuliyiin ah oo aan anigu wakiil ka ahay, insha Allahu tacaala waxa ay ku faraxsan tahay howlqabadkeedii ugu horreeyey inay ka samayso magaalada Laascaanood. Hay'adda foundation insha Allahu tacaala, Daryeel Foundation, waxay isku dayi doontaa Ilaahay iyadoo la kaashanaysa iyo ummadda islaamka ah in ay caawiso inta karaankeeda ah dadkaas dhibaataysan ee wadooyinka yaalla.
Ah oo aan kaga fakerayno dadka walaalaheena dhimirka ka naafoobay. Hay'adda HBA iyo hay'adda Daryeel Foundation labaduba si guud barnaamijka howlfuliyeen bay ka yihiin. Sayidka iyo balayska lagu qaban doono ama hawsha lagu fulin doono waa hanti ay leedahay hay'adda Manhal, wuxuuna hoos imaan doonaa cusbitaalka Manhal ee hadda aynu ka nimi. Hay'adda HBA waxay qaban doontaa waxa weeye inay midayso awoodda iyo professionalska ka shaqayn doona meesha, inay dabagasho shaqadu sida ay u socon doonto iyo inay ka fikirto sidii daryeel fiican ay u heli lahaayeen dadkaa meesha lagu xareeyey, nooc kastaba ha ahaadeen. Xaqiiqdii arrintan waxay ahayd arrin ilaa 2 sano soo jiitamaysay, intaaba laga fekerayey, laakiin maanta uun Ilaahay ina waafajiyey inaynu hawshaa gallo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ah shiikhu beledka gobolka oo qayb ka ahaa dardargelinta hawshan ayaa wuxuu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay ka qayb qaataan hirgelinta xaruntan, isagoo si weyn uga mahadnaqay hay'adda Daryeel Foundation iyo ururka xirfadlayaasha caafimaadka hawsha ay u qabteen bulshada gobolka Sool.
Aad aad waxaynu uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood ee hawshan aad u qiimaha badan ka heshiiyey oo runtii aad loogu baahnaa. Baahida bulshadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaynu odhan karaa dadka waalan ama maskaxdu ka xanuunsanaya aad bay u tabaalaysan yihiin. Waa meelaha mudan in aad iyo aad ahamiyad gaara la siiyo. Manhal waa ku mahadsan tahay inay bixisay dhulkii lagaga shaqayn lahaa hawshan lagu qaban lahaa. Maxaan ku dhahaa, Daryeel Foundation inay dibadda ka soo shaqayso oo wax soo abaabusho, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Hay'adda HBA oo iyana la yidhi gudahay ka shaqaynaysaa oo agaasiga gudaha iyo daakhilka ka shaqaynaysa, ina aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan Ilahay uga baryaynaa dhammaantoodba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ay qabanayaan Allah ha u aqbala baynu leenahay, Allahna ha u fudaydiyo. In badanoo hawl qaaday waa la arkaa, laakiin cidda ka soo baxdaana waa naadir. Kuwa Ilaahay u fudaydiyo ee shaqada daacad ka noqda baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa. Dadka ka shaqaynaya waa ku kalsoonnahay oo dad aanu garanayno oo runtii ammaanadooda iyo Maaragtay daacadnimadooda aanu aada u fahmayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonaan oo meel fiican ay dhigi doonaan.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.